Iyo barafka waraagka u saaran yihiin futada iyo dacalka.
Ah, diyaarado badan baa ku codsan inaad diyaaradaha jeeb gasho.
Ha maqlin, ha maqlin walaalo.
Ah, shaqadaada wada ma garat.
Wallahi billahi taxamaya kuwa.
Xamdi abay, gabadha marka hadda waxaan rabnay inay wixii horta way naga aqbashay. Dib dambe Ha, dib dambe uma dhacaysa tiri gabadha aan xoogaa habayno marka ilmaada riyaal.
Gurceelo, may maqlaysaa? War Gurceelow, horta niyo Gurceelow
Aan ka baqalna abaayo. Ka soo bax, ka soo bax. Ilaahay ma u toobad keentay waxayna mar dambe u noqonin shalabalaqda.
Xamdiyey, gabadha waa lala guursaday.
Xamdi
Waxay tiri masayra iga keenay tiri wixiina ilaah.
Walaa Walaa Gurceel, walaal maajo wuxuu ii soo qoray gabadha follow back ay soo dhahdo.
Naga dhaaf, kaas waa waalan yahay niyo. Dhegayso horta Xamdi, anaa gabadha, Xamdiyey, gabadha anaa kaa dabageynaya. Xamdiyey, gabadha waxay tiri xoogaa waa maseyrsanaa ninkaa naa kale la guursaday, arrinta taasaa igu jarabtay tiri, dhibaatadaas yartaan xoogaa stressaan iskaga bi'inayo, wixii yarkaa iga dhacan Allaha iga cafiyo, dib dambena uma samaynaayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay tiri wixii dambe aan ku laabanayo ma jirto, wax yarkaa oo aan stresska iskaga bi'inayo. Marka gabadha xoogaa aan gacanta jeebka u gelina, asxaabta hoos joogto oo dhan magaceeda ku dhufta, diyaarad, mooto, qof walba oo walaal ah.
War Gurceelow, Gurceelow, horta wax fiican baad samaynaysaa niyow. Waxaa weeya mataqaanaa addiinu nasteexa baa layidhi, diintu waa nasteexo. Qofka marka uu qalad galo qaladkiisa inaa mataqaanaa si wanaagsan oo fiican loogu sheegaa fiican. Ilaahayna dee qur-aankiisa uu kaga hadlo wuxuu yihi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Marka waxaa weeyaan dee gabdhuhu yayna quruxdooda ayayna soo muujinin baa layidhi ilaa inta uu Ilaahay ugu talagalay oo wejiga un mooyaane. Marka gabadha kolley waxaa weeyaan mataqaanaa waad u sheegteen intaad waanin karayseen, iyadana waanadaas Ilaahay ha ku anfacan dhihi lahayn.
Aamiin.
Hadday baahi u geysananiyo dee qofku baahidu waxyaalo badan bay mararka qaar kugu qasbi kartaa. Marka inaad gabar baa tahay, gabar sharaf lahoo qurux badan baa tahay, guuleyso. Waxaa weeye mataqaanaaye dee waxaasna dee walaalaha ay kaa
Balaago luuqeedan soo eego, anigu luuqeeda wax
Kolley mataqaanaa dadkan
qolkan saarana maxaad naga soo wacaysaa? Waabana daawanaysaane.
lexejeclay dadkan kaa leeyihiin marka waxaa ka tanaasul baa ku dhihi lahaa.
Dhegayso. Boowa anu ma arko wax xun oo gabadhaas sidii imika tii qaylinaysay markii hore futaday soo jeedinaysa, futo xumo qalalan bay igu soo taagaysay, laakiin tan wax qaawanka ma arag xoogaa in yaro
Yaa xataa suuliga maxay tahay kaamirada la gelaya? Qoftii hore suuliga kaamirada la gelaysay.
Nagadaa qofta hore, qofka futo qalalan bay heday.
Innaa lillahi.
Gabadhan Gabadhan jirku Ilaahay siiyey waa u asturan yahay, ma arkin wax xumaa kuma soo arag, laakiin daleefkay ku samaysaa baa la yiri. Almuhiim, hooyo Soomaaliyeed baa kolley haddaadan hooyo noqon, hooyo waa noqon doontaa amba hooyaaba ku dhashay. Haddii arrintaas runtaa waa lagula guursaday ee runtahay, masayrka inagoo dhan, masayrka anugu naag baa beri shukaansan jiray baan ka masayraa. Marka lagu dhaho berigaa hablaayo aan shukaansan jiray, hee, cirkaan saa u maraa, iska badaa mid hadda lala guursaday. Marka afaayo, muhiimaddu waxay tahay wixii horeba dhaaf, hadda nala jaanqaad. Annagoo meelahan tiim maxaan cunaa baa la dhahaa, mar annagaa is cayna, mar annagaa is ammaana, mar annagaa dadka caawina, mar annagaa iska soo xidhano. Hadduu doono Guriceelka hadduu saacadda nagu xidhaya, dhaqankaasa naqaanaa, dhulkaa la iska taagaya, qabiiladaa la gelaya, waa la is caawinaya, mar qiira jabaan mar adigu jannada iyo cadaabta, ha, jannada iyo cadaabta waxa u dhexeeya waa jidkii siraad.
Tim drama la yidhaha, tim drama,
Intaaba waan sii marnaa. Kiimkayga kusoo biir, horey u soco, waxaa horoo dhan forget. Ha qaada balaago.
Balaa ku soco awow.
Ma inadeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka dadkan hadda talo wanaagsan bay ku siiyeen. Waxaa weeyaan Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul lilmu'minaati. Waxaad u sheegtaa dadka gabdhaha mu'minaadka, gabdhahaaga iyo gabdhaha mu'minaadka dhammaantood waxaad u sheegtaa in ay cawradooda asturaan. Marka inadeer waxaa weeye mataqaanaa dadkan waxay kuu sheegayaan wax wanaagsan, diinteenna wax qalad ku ahaa, wax mataqaanaaye dhaqankeenna qalad ku ahaa, wax adiga naftaada qalad kugu ahaa. Marka ma fiicno. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan iska ilaali. Haddana waxaan dhihi lahaa dee hala caawiyo gabadhan. Dadka diyaaradaha ha diraan, libaaxyada ha diraan, hala caawiyaan dhihi lahaa insha Allah. Adiguna waxaa ka tiraan caawa kadib yaa lagu arkay.
Aad iyo aad, bismillaahi raxmaan Horta niyo barteedaa dhigtay balaagow abbaay, ana midaan kugu darsanayaa: ninka ragga ah oo quruxda hadda Rabbiga ku abuuray ku maaha inaad niikiso, waa inaad is asturtaa. Ma fahanti? Ilaahay wuxuu kugu yidhi: ani iga xisho. Haddaad ani iga xishooneyn, bini aadankan abuurtay ka xisho. Bini aadankan oo Ilaahay gaal iyo muslim asagaa abuurtay, waa inaad indhahooda, indhaha bini aadanka aad xogaa aad xishood gelisaa. Sababta Ilaahay waa ka baqi weyday, waad ka xishoon weyday, jikadaa telefoonka la gashay, waad niikisay, suuli baad la gashay, waad niikisay, laakiin Rabbigii ku abuuray wuu kuu jeedaa waxaa samaynayso.
Okay, Ilaahay markuu saa ku yidhi, haddana wuxuu kuu raaciyey addoommadeyda ka xisho. Haddaan aniga iga xishoonayn oo ku abuuray oo facaalu limaa yuriid ah oo shadiidul ciqaab ah, anaa adduunkan kululeeya, anaa adduunkan qaboojiya. Qur-aan buu ku sheegay, aayad qur-aan ah. Haddaan aniga iga xishoon weydo, addoommadeyda ka xisho, ha fasaadinin. Marka abaayo, maanta maalin fiican waaye oo kusoo dhaweynaynaa. Gabar quruxda ale baa tahay. Ilaahay isha biniaadankan ha kaa qabto. Qofkana waa khaldamaa, waa bashar. Aran waa khaldamay, Soomaaliye waa wax wanaagsan. Marka raallina oo abaayo, canaanteeda ama waanadeeda dhib ha u arkin. Dee Soomaaliya, idinkuna gabadhaas wax alaale waxaa ku support gareyn kartaan, support gareeya. Waa aragtaa Xamdi hooyanimadaa qaada.
Hani forever, abti diyaarad dir ii kaadi. Hani forever.
Ah, sida.
Abti macaana, diyaarad gabadhaa ku dhufo. Maanta oo dhan qolkayga traffic. Cabdulow, gabadhaa diyaarad ku dhufo. Qof kastoo walaalo hoos jooga gabadhaa waxaan ka codsanayaa diyaarad iyo mooto waxaa ku tala gashay magaceeda ku dhufo, boqorada Shibis. Hani forever, abti waa kuu jeedaa, wax ku darso. Waxba kuma weydiin weli maalmahan ayaantan waa ag martaa. Daahirdiin iyo Daahir Calis waa buraashada ag dhigataa. Abtigaa baan ahay, gabadhaa hal diyaarad ku dhufo. Qof kastoo giftero hoos jooga oo walaal ah oo qolkayga ku xiran waxaan ka codsanayaa gabadhaa hooyada ah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa hoos jooga, anugu gabadhan waa walaashay, wixii aan ka sheegay Allah iga cafiyo, ayadana i cafi aan leeyahay. Wax wanaagsan aan u sheegayaa, xumaan igama aha. Anugu gabdhaha Soomaaliya waa ii siman yihiin, waa wada jecelahay, laakiin gabar kastoo asturan anigu waa walaashay. Xoogaa haddii wax kaa dhacaan waa inaad gadaal usoo laabataa. Marka inaad adigana hooyaa tahay, jid fiican anigu kugu toosinaa ma ahana meel qaldan kuuma wado. Walaashayaa tahay, wixii iga kaa dhacay ama wixii aan kaa sheegay iga cafi. Xumaan kale kuma geysan, laakiin waxaan jecelahay inaad wanaag wax ku heshid, annaga noo timaadid, nala qareexaysatid. Anaa iga caansan tahay, waxaa kugu xiran 100 iyo wamaa saadaa kugu xiran. Anaa GB ah marka dhinaca la fiirsho waa iska qararaciya, meeshaan lacag kama raadsho, waa iska kaftamaa. In adeer isdeji. Masayrku waa jiraa, waa run, dumarku way maseeraan, laakiin
Sawirkeeda u deji, sawirkeeda u deji.
Haa, may profileka waa wax saaran, sawir ima saaran, profilka waa beexa i saaran. Marka qof walbo walaala oo hoos fadhiya gabadhaas 100 koonisoo dhiig joojinaan rabaa. Waa hooyo. Xamar ma shaqayso, waxa u geeya waa laga yaabaa iska masayrkii iyo inay istir meesha waxbaa laga helaa. 25 loogaa hadda dhigsan bishan gudaheeda iyo bisha soo socota. Kurtood lacagay raadinayaan, qaaraa qurbaha jooga, Maraykan iyo Kanada, Yurub. Qof lacag diidaya ma jirto. Gabadhaa walaasheena 100 ha layla gaarsiiye. Asxaabta hoos joogta oo walaalahay ah oo tiim Gurceel ah ama tiim qolalka kale ah, qof walba waxaa ku darsa. Hadda TDK aan taagana, khayr Allah ku siiyo qofka wax soo diraya. Kukunka iyo 2000 waa hooyo, dabka aan u shidno. 100 koonis markii la gaarsiiyo dabkay shidanaysaa. Wixii walaalo waanana way naga qaadatay. Waxay tiri mistake hadduu iga dhacaa, qalad u aragteen, iga raali noqdo, Ilaahayna cafisaan weydiisanayaa. Hooyo weeye, annagana waa walaasheen. Lacagaha kaloo qabiilka iyo meytada lagu caayaba waa dirtiin. Gabadhaa jeebka gacanta ha loo geliyo. Xamdi, ku soco inadeer.
Hortaygu qaynisa, may maqlaysaa? May saa u sheegay weeyaan Gurceel. Hey, saa u sheegay weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxa ani nin naxariiste. Hor fadhida kamaradu.
Maahane lambar kale ma leedahay oo wax lagu soo tuuri kara? Lambarka kale oo taleefanka kale aad ka isticmaashid EVC-ga si wax loogu soo tuuro, hoos kusoo qoro taleefankaada kale. Midka lifeka uga jirta ha siina, dadka way ku dhibayaan maanta o dhan lifekaas ka kaa xirxiraya. Taleefon kale oo backup haddaad leedahay, lambar kale ah, hoos kusoo qoro dadkii taleefonka wax kugu soo tuuraya. Marka ilma adeeryaal, jeebka gacanta geliya. Waa walaashin gabadha, dhib la'aan bay la dhalatay. Qofka walaalka waa loo nasteexaya, waa la waaniyaa. Lama hadday soo saxday, ma soo saxda hadda?
Haa, 37 oo 70.
Aye, taleefonka fiir in wax lagugu soo tuuro tartiibtaada. Ilma adeeryaal, soo dhawaad.
Gurceel, waa ku salaamay in adeer.
Inaad macaan soo dhawaad inaad gabadhaanaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi hadaaye ilaa hadda waa kula socday. Arrin fiicana ka shaqaysa Gurceel oo maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayana waa kanaa, maqaldamo waa Ilaahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow. Alxamdulilah abaayo.
Xoogaa dhiig joojinana u sameynaan rabnay gabadha xoogaana maarata xagga duruufta layskuma naco. Annagoo Maraykan joognaa qolox qolox raadina marka sometimes.
Waa run, waa run.
Qof lacag diidaya male.
Waxaa ugu soo taleefanka ugu soo dirayaa ani qolox qoloxda sida loo diro weli xoogaa
Maya abaa, khayr Allah ku siiyo. Taleefonkaaba u fiicanba. Taleefonka u fiican. Hadday 200 hesho, 300.
Hesho bisha Ramadaankiina waa soo dhow yahay, moogtaa, Ramadaankiina wuu soo dhow yahay. Raashin inay gadataan rabnaa. Si caadiyana ay usoo gasho oo annaga nala mid noqoto. Waa hooyo, waxay tiri xoogaa ninkii anaa kale la guursaday, maseyrka ii keen, stresskaas kaga biinaya tiri, wax yarna waa iga dhaceen.